Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiin anigo Silmaan Owe. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kaliyihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiiyey geerida ku timi Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Garowe. Cadka barashada shareecada Islaamka ee Al Raashidaad oo munaasabad qalinjibina u qabtay dafcaddii koowaad ee ka baxda maxadkaasi. Magaalada Gaalkacyona waxaa laga dahfuray xarun caafimaad oo cusub, taasi oo qeyb ka ah cisbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo. Shirkadda Golis oo abaalmarino guddoonsisay mid ka mid ah macaamiisha asbuucan ku guulaystay adeega Xogmaal. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday inay lacag ay ku taageerayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeday Allaha u naxariistay geerida ku timi Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumku uu ka mid ahaa taariikhda halabuurka Soomaaliyeed, door weynna uu ka soo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta. Waxa uuna ku tilmaamay astaan midnimo iyo nabadeed oo geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey Wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna wakhtigiisa iyo hibadiisa hal abuur u huray sidii uu dadkeena uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka coladaha iyo tafaraaruqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka murugaysan geerida Allah u naxariiste Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa tilmaamay socdaalkii nabadda ee taariikhiga ee Allah u naxariistay abwaanku uu ku maray dalka xilli dadka Soomaaliyeed ay ka quusteen wax wada lahaansho, midnimo iyo dowladnimo. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi waxa ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan keydka suugaanta, taariikhda iyo falsafadda jiritaanka ummadeed ee uga tegey, waxayna Alle uga rajeynayaan inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Puntland, kaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Madaxweynaha waxaa kulankan ku weelinaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo toddobaadkan shirka looga hadlay amniga guud ee dhammaan deegaanada Puntland, gurmadka iyo garab istaagka shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Waxaana inta uu kulanku socday lagu ansixiyey wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah qodobadiisa 18aad iyo 30aad oo ku saabsan maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, kaasi oo golahu usoo gudbiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada ciyaaraha ee dowladda Puntland. Axadka barashada shareecada Islaamka ee Al Raashidaad ayaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxa uu dafcaddii koowaad ee maxadkaasi ka baxda ugu qabtay xaflad qalanjebin ah, sida warbixintan magaalada Garowena kasoo diray waryaheena Fagende Cabdi Fagende.
Waa munaasabad ay ku qalin jebinayaan dufcaddii koowaad ee dhammaysay macadka Al-Raashidaad. Xalfadan oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, madaxda jaamacadda Boosaaso, maamulka macadka, ardayda macadka iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlayay maamulka macadka oo ka warbixiyey macadkan waxa uu bulshada u hayo.
Awalan, macadka waxaa la aas-aasay 2016-kii aakhirkeeda. 2016-kii aakhirkeeda ayaa la aas-aasay macadka. Hadda wuxuu furan yahay, uu shaqaynayaa 6 sano. Ardaydan hadda qalinjibisay waxay soo wadeen 6 sano mutawaatir iyo 2 bilood ayay dhiganayeen macadka. Sidaa daraaddeed macadku wuxuu ka mid yahay hay-adaha waxbarashada ee ka jira Soomaaliya. Macadka wuxuu ka mid yahay macaahiidda waaweyn ee ku yaala geyga Soomaaliya. Insha Allahu tacaalaa macadka waxa uu bixiyaa casharo iyo duruus iyo manhajka ay diyaarisay raabidada macaahiidda sharciga ee Soomaaliya. Manhajkaas ayuu dabaqaa. Manhajkaasna waa manhaj oo mutakaamil ah oo aad u dhammaystiran oo aad u qiimo badan. Sidaa daraaddeed marka ardayga macadka dhigta ama macaahiidda sharciga ee ku saabsan, maxaa la macaahiidda raabidada macaahiidda sharciga ee Soomaaliya, wuxuu helayaa manhaj mutakaamil ah, dhan walba yacnii ka dheelitiran. Sidaa daraaddeed macadku wuxuu xoogga saarayaa si ay u soo baxaan arday dhisan, dhan walba ka dhisan, shareecada iyo maadiga iyo akhlaaqda iyo heykal walba oo ku saabsan qofka islaamka ah laga rabo. Juhdi iyo dadaal badan ayaan barnaamijkaas gelinay. Ilaahay wa subxaanahu wa tacaalana waa nagu guuleeyay barnaamijkaas. Insha Allahu tacaala hiigsiga macadka uu hiigsanayana waxa weeye mustaqbalka inuu kaafiyo, maxaa la yidhahdaa, dadka doonaya waxbarashada ilaa macadka uu ka gaaro inuu isku beddelaba heer jaamacadeed, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, ardaydii ka qalin bedelatay macadka Al-Raashidaad ayaa soo bandhigay wixii la baray.
تقبل مني تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، تحية أخي الكريم يكاد يدير شوقا إلى لقانك، تحية أهل الجنة وأهل الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد هذه تحية الوجيزة تفضل الحوار معي.
قبل الإجابة عن الطلبة تريد رؤية لأقدم إلى جمهرة الأستاذة الكريم والضيوف الأعزاء تحية على مثل تحيتك، ألا وهي سلام من الله يغشاكم وعين الله ترعاكم. إثر هذا التحية أرى أن نسلط الضوء على أمور الحساسية.
Because it is responsible for the development of a person, it helps you acquire skills which are necessary for becoming successful in life. Education is an important tool which is very useful in everybody's life. Education is what differentiates are for the other living beings and art. It makes man the smart, creates and as it powers humans and get to merit to face.
Runbaa la hadlaaye cilmigiisa loo riyaaq, rijaasha axkaamta marisoo rugniga taqaan, rijaasha axkaamta marisoo rugniga taqaan, cilmiga laga raacdo sunnihii rasuulkayaga, cilmiga laga raacdo sunnihii rasuulkayaga sal Allahu calayhi wasalam, oo raali laga noqoya macadkan runtii qof yimid.
تبت فعل ماضي مبني على الفتحة وتاء للتأنيث لا محل لها من الإعراب. يدا فاعل مرفوع بالألف لأنه مثنى، وحذفت النون من أجل الإضافة.
Gabagabadii kulanka waxaa xalfadda hadalla ka jeediyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo maamulka jaamacadda Boosaaso.
Dardaarmayaa qalinjabiyaasha in cilmiga iyo aqoonta aan u baranno Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa, islamarkaasna aan rabno inaan uga baxno waxyaabo badan oo adduunka caqabaadkiisa ka mid ah, oo ugu horeeyo jahliga, oo ugu horeeyo, maxaa la dhahay, faqriga iyo wixii la midka ah.
Qalin bedelasho maahan qalin jabin. Culuumtii waa inii socotaa iyo cilmigii lagamana dhargo. Macadka runtii Raashidaad oo jiilkan quruxda badan muddo kooban ku soo saaray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa.
Ardayda ugu horeyntii ka qalin jebisa macadka Raashidaad waa u hambalyaynayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa guul iyo inay horumar ka gaaraan waxbarashada. Kuliyaadka sharciga oo jaamacadda Boosaaso ka mid tahayna, waxaan u dardaarmaya ardayda in la soo dhoweeyo doctoreso. Haddee cuqbaalakum insha Allah, doctora inaad gaartaan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa halkan gabdhaheen sharafta leh buuxiyey, runtiina inay gabdhuhu wax bartaan oo ay maantay meel kastoo Puntland wax lagu baranaya aad tagtay ay u badan yihiin. Waxyaabaha runtii aniga aad ii soo jiitay weeye, sababtoo aad gabdhaheennu hadday ay wax bartaan laba faa'iido waaweyn baa ku jidha: midda asaaska ayadoo qoyska iyo middii ummadeed intaba waa aynu ka dhismaynaa, waana labada meelood aynu aad iyo aad xilligan oo dalkeenna burbur uu ka soo kabanaya aynu ugu baahi weynahay.
Fagande Cabdicumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Magaalada Gaalkacyana waxaa laga dahafuray xarun caafimaad oo cusub, taasi oo qeybka cusbitaalka GMC ee magaaladaasi Gaalkacyo. Sida warbixintan magaalada Gaalkacyona kasoo diray wariyaheena Axmed Faahiye.
Waxaa maanta si rasmi ah gudaha magaalada Gaalkacyo looga daahfuray xarun caafimaad oo cusub. Xaruntan oo qayb ka ah isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC. Furitaanka qaybtan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir hore Marwo Caasho Gala Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan cusub adeegyada ay u qaban doonto bulshada.
In aanu annagoo yacni fulinayna baahida mataqaanaa ummaddii bulshadii beledka Gaalkacyood inaanu halka aanu centerka ka suubino. Danta aanu ka leynana waxaan inaan u soo dhowaano patientiga. Waxaan idin leeyahay, laakiin anugu yarahe waa idinka, maxaa la yidhahdaa, waa idinka ha waxaan leeyahay serviceka la idiin suubiya ama meeshaan centerka la idiin suubiya waa inaad timaadaan oo aad ka faa'iidaysatiin, waayo waxaa ugu dhib badan waxaa weeye dadkii annagoo dadaalayna oo doonayna inaannu wax idiin qabanno oo baahidiinna aanu buuxinno oo baahiyooyinka walacala kuwa khatarta jirooyinka aan daawada lahayn ee ka hortegidda leh Aanu u soo maray dhibaatooyin badan sidaanu u organize garayno ama aan shuqulkaas ama servicekaas aanu u fulino.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadalla ka jeediyey goobta.
Dadka waxaa laga yaabaa GMC inay qaarkood aqoonin, laakiin waa Doctor Cabdiqaadir Dhagacadde, isbitaalka ku lahaa magaalada bannaankeeda oo dadka qaarkiis ay gaari waayeen gaadid transportation ayuu dhakhtarku soo dhoweeyey, gaar ahaan bukaan socodkii, ereyga marka Soomaaliyeeyo, bukaan socodkii iyo qaybihii kala duwanaa ee baarista ah. Bilmunaasaba runtii weli waa sii cayimaya wasaaradda caafimaadka daris la noqotay. Doctor, kusoo dhawow xarunteennii baad timid, xafiiskii wasaaradda caafimaadka gobolka, si dadka ay u bartaan insha Allah. Waxaan leenahay doctor, adiga tiimkaaga mahadsantihiin iyo masaajidka Sheekh Cali Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan leenahay doctor mahadsanid. Bulshada waxaan leenahay kusoo dhowaada xaruntan cusub.
Runtii sharaf bay ii tahay anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya maanta inaan halkan xaruntan cusub oo isbitaalka GMC ama Dhagacadde uu magaalada gudaheeda ka furtay inaan xarig jarkeeda qayb ka noqdo. Si aad ogtihiin, Doctor Dhagacadde 30kii sano ugu dambeysay oo dalku burbur ku jiray wuxuu khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisaba uga faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed, bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Waan ognahay runtii samafalka iyo dadaalka iyo waxtarka uu ku soo kordhiyey intuu halkan joogay. Waxaan leeyahay doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada iyo akhyaartii muddadaa kula soo shaqaynaysay. Walaan ogahay duruufo adag xilli lagu jiray inaad dalkan isku daydeen samata bixintiisa iyo dalka bulshada ah oo dadka ugu tabarta yaro ay ku jiraan dadkii barakacayaasha ahaa, ay ku jiraan dadkii abaaraysnaa, ay ku jiraan dadkii magaalada iyo dadkii bermagedyada ahaaba, inaad ugu adeegtaan si kastoo aad awoodi kardhaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin.
Runtii waxay tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo adeegan bulshada loo soo dhoweynayo oo markii hore lagu qaban jiray isbitaalka Dhagacadde oo magaalada xoogaa ka baxsan, haddana la keenay magaalada gudaheeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin bahda GMC iyo doctoorka Professor Maxamed Jaamac Cabdiqaadir. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay hadda waa la idiin keenay weliba cudurrada maaragtay degdega emergencyga oo cardiologyga oo kale. Cardiology waxaa laga wadaa cudurrada wadnaha. Qofku hadduu ama gaari raaci karin ama uusan lugayn karin, magaalada gudaheeda loogu keenay. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano.
Runtii waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay horumarka magaalada. Waxaad moodaa inuu sii badanayo. Farxad bay noo tahay waxyaabaha noocan oo kalea mar kasta oo la furo. Waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka, muxuu ahaay, dadku waa iska dhibaataysan yahay. Bulshadu, muxuu ahaay, aad bay ugu baahan tahay adeegyada muxuu caafimaadka ugu baahan tahay, haddana ma haystaan, muxuu ahaayey, wixii ay ku imaan lahaayeen si marka ay u yimaadaan isku daaweeyaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada in loo dhimriyo. Waxaa loo baahan yahay in adeegyada qaarkood ama wax laga dhimo ama free looga dhigo, waxyaaba ay ku farxaan in loo sheego. Maalmo dhoweed waxbarashadii baa laga dhawaaqayey, waad ogtihiin, weli hadeertaan culaysku waa sii jiraa, adeega caafimaadkuna waa ka sii daran yahay oo caafimaadku waa ka sii culus yahay. Marka Doctor Cabdiqaadir, waxaan kaa codsanaynaa bahda caafimaadka oo dhan, bulshadu waa dhibaataysan tahay, in loo dhowaado adeega loo soo dhaweey, si ay ugu soo dhoweyseen inaad, muxuu ahaaye, qiimahana ugu soo dhoweysaan.
Ugu dambeyntii, Doctor Dhagacadde ayaa mas'uuliyiinta tusay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntani. Axmed Cabdi Maxamuud, Axmed Faahiye.
Shirkadda Golis ayaa abaalmarin guddoonsiisay mid ka mid ah macaamiisha toddobaadkan ku guuleystay adeega Xogmaal, sidoo warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheena Shacayb Daad Maxamed.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Xogmaal, oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su-aalo. Qof kasta oo ku guuleysta ka jawaabidda su-aalahaasna waxay shirkadu siisaa abaalmarino qaali oo kala duwan. Isbuucan guuleystuhu waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Muuse, waxa uuna abaalmarin u helay mobil Galaxy M12 ah. Waxaa guddoonsiiyey madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Ugu horeyn guuleystaha ayaa u mahad celiyey shirkadda.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka guddoomiyey hadiyaddii abaalmarintiina qaaliga ah. Aad baan ugu mahadsantihiin sida mataqaanaa aad u garab taagan tihiin bulshada. Aad baan idinka mahad celinayaa. Adeegyo mataqaanaa waxtar leh ayaa u soo bandhigtaaniin. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Bulshadana waxaa leeyahay ka faa'iidaysta.
Dhanka kale, madaxa adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaddu ay sii laba jibaari doonto barnaamijyada noocan oo kale ah si kor loogu qaado garaadka dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Agost 2022, Cabdilaahi Maxamed Muuse oo ah guulaystihii jimcihii lasoo dhaafay ee barnaamijka Xogmaal, oo ah barnaamij asbuucla ah, maalin kasta oo jimco ah 2da duhurnimo soo gala, ayuu ku noqday qofkii nasiibka u helay dadkii su-aasha loo bandhigay guulaystihii koowaad in lagu abaalmariyo maantay mobil. Hadba abaalmarintu waxay noqotaa wax kala duwan: maalin lacag baan bixinaa, maalin mobil baan bixinaa, maalin khasaalad, maalin laptop. Maanta wuxuu nasiib Cabdilaahi u helay, nasiibkiisu siiyey mobil. Waan ugu hambalyaynayaa. Ka Golis ahaan waxaan leenahay macaamiisha inay aad uga qayb qaataan oo isku dayaan si ay u helaan abaalmarintan kala duwan ay shirkadda Golis bixiso, ay ku bixiso barnaamijka Xogmaal oo maalin kasta oo jimco ah 2da duhurnimo soo gala. Waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada maalin kasta isku dayda oo aan helin inaysan niyad jabin, nasiibkoodii baysan weli noqon. Isku daya, maalin uun baa guulaysanaysaan insha Allahu tacaala, oo aad ka soo muuqan doontaan shaashadda insha Allahu tacaala. Aniguna idin guddoonsiin doonaa abaalmarin ta aad nasiibka u yeelataan maalinta hadba waxay ku soo beeganto insha Allahu tacaala. Berri waa jimce, waa maalinta uu soo galo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in aad barnaamijkaasi xoogan uga qayb qaadataan si aad u kobcisaan garaadkiinna, aqoontiinna, abaalmarina u heshaan haddii aad guulaysataan.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday inay lacag ku taageereyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay warbixinteenu ku faahfaahinayso wariyaheena Sawsar Cabdiraxmaan.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa shaacisay in lacag dhan 2-3 milyan oo dheeri ah ugu deeqday Soomaaliya, taasoo lagu taageerayo ciidamada dowladda. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ku dhawaaqday lacagtan kadib kulan gaar ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeyneysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay 2024 mas-uuliyadda amniga ugala wareegaan howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Wasiirka ciidamada UK oo bishii May booqasho ku yimid Soomaaliya ayaa sheegay inay xoojinayaan dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in UK ka go-an tahay inay gacan ka geysato xasiloonida Soomaaliya. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinaca amniga, waxaana xerooyin lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ka hirgelay magaalada Baydhabo iyo deegaano kale.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV wadin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.